إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. Sida walaalaha ay ishaareen, mowduucan insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsanaan doonaa almuhlikaatu waalmunajiyaat, waxyaabaha qofka halaagahayo iyo waxyaalaha qofka badbaadinhayo oo ku badbaadahayo. Inta aanan macnaha mowduuca bilaabin, waxaan isxasuusinaynaa aayad min kitaab illahi caza wajal oo Rabbi subxaana wa tacala u lehay bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون، واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. Waxaa Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walilrasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ha la ajiibo, ha la ateeco, ha la yeelo, ha la qaato marka Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa sala allahu alay wasalam, rasuulullah Nabi Moxamed, ay kugu yeedhaan lima yuxyiikum, wax noolaynhayo oo qulubtiinna noolaynayo oo ruuxdiinna noolaynayo oo naftiinna noolaynhayo ood ku wanaagsanaanaysaan, ha la qaato diinta si dhaba ha loo qaato. Waaclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Waxaadna ogaataan Rabbi subxaana wa tacaala inuu yahay midka quluubta badbedelo, macna yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, kala teedo qofka iyo qalbigiisa kala teedo. Waxaad ogaanaysaan wa annahu ilayhi tuxsharuun, Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa in laynsa kulmin doono oo layn keeni doono, kulligiinba su-aalo layn weydiin doono, qof kastana Rabbi subxaana wa tacaala uu hor istaagi doono. Waxaan aayaddaa u ishaarayaa diinta iyo adilada iyo nusuusta la sheegayo inaysan noqonin oo keliya wax la maqlay oon lagu camalfalin, inaysan noqonin wax nadariyaata, theory, waxun macnaha uun la akhriyo oo si practical iyo tatbiiqa iyo camaliyana aan loo fulinin. Ee waxaana laga rabaa in diinta la sheegahayo, aayaadka aan maqlayno iyo axaadiista aan maqlayno, inaan ku dhaqanno ficliyan iyo camal iyo macnaha si action inaan u fulino. Istajiibuu lilaahi walilrasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Haddii mowduuceenna aan usoo gudagallo, waxyaalaha macnaha qofka muslimka halaagayo way fara badan yihiin. Wax kastoo waciid ku soo arooray qofka uu ku halaagsamayaa maalinta qiyaamahana taxta mashii'ati illaahi caza wajalla, doonitaanka Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu hoos joogaa. Laakiin diinteenna wixii ay waciid ku tilmaantay oo macnaha waciid ay ka ratibtay ee qofkii sidaa iyo sidaa iyo sidaa sameeyey sidaasaa lagu ciqaabaya oo dhibkaasaa qabsana la yidhaahdo, waxay ka mid noqonayaan waxyaalaha muhlikaadka ee qofka halaagahayo. Gooni ahaan iyo si gaar ana meelaha qaarkood ayaa Rasulka sal alla alay slam uu ku ishaaray inay jiraan waxyaala halaagayo qofka baabinahayo. Waxaa ka mid ah xadiidkii saxiixa ee Bukhaari Muslim ku sugnaa ee Rasuul sal alla alay slam uu odhanaya, Abu Hurayra laga wariyey: ijtanibu sabca almuubiqaat, ha laga fogaado toddobada wax halaagayso, toddobada wax halaagayso ha laga fogaado. Insha Allah taala ka fogaada toddobada wax halaagahayo ee lagu baaba'ayo ee adduunya aakhiraba qofku ku halaagsamhayo. Nebi sal allahu alay slam waxaa la weydiiyey: wamaa hunna yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayo, waa maxay toddobadaasi arrimood ee lagu halaagsamahayo? Waxaa nebi sal allahu alay slam uu sheegay: ashirku biاllah waasixru wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq wa aklu alriba wa aklu maali alyatiimi wa tawallii yowma azaxf waqadfu almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Toddoba arrimood oo qofka uu ku halaagsamaya ha la yska ilaaliyo. Waxaa Rasuul sal alla alay slam uu ku bilaabay ashirku billaahi caza wajal, in Rabbi subxaana wa tacaala aad wax la wadaajiso.
Waxaa loo baahan yahay cibaadada aad qabanaysa inaad u qabato oo keliya liajli illaah, khaalisan liwajhihi caza wajal. Waa inaad ikhlaas aad ku samaynayso, waa in Rabbi waxba aadan la wadaajinin. Haddii aad Rabbi wax la wadaajiso, maalinta uuna ku geeriyoodo shirki asagoo qofka ku dhex jiro, maalinta qiyaamaha qofkaa naar unbuu leeyahay. Wasixr, ha laga fogaado arrinta labaad, in sixir lala yimaado, macnaha sixir in lala yimaado. Ka fogaada in sixir aad barataan, ha laga fogaado sixirka in lagu dhaqmo, ha laga fogaado dadka saxarada ee sixirka sameeyey in macnaha loo tago. Sixirkaasi noocu noqdaba anwaacdiisa oo dhan, waxaa ka mid ah dadka qaarkoodna ay fududaystaan madiidada oo kaleento, intii qof loo tago saaxiro la yidhaahdo qofkani jeclaysii ama aan jeclaada ama wax la mid oo kaleento, shirki inay tahay ee Rasuulullahi sal allahu alay slam uu ku ishaaray, waa gaalnimo weeye. Wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq. Waxyaalaha naarta lagu gelaya ee halaagga keenaya waxaa weeye naf Rabbi subxaana wa tacaala uu xarimay in la dilo ilaa si xaqa in loo dila mooyeene. Nafta macsuumka ee la ilaaliyey dilitaankeeda waxyaalaha naarta lagu galo weeye, ilaa si xaqa in lagu dila mooyeene. Meelaha xaqaana diinta way ishaartay. Waxyaalaha dadka naarta gelinaya waxaa ka mid ah wa aklu ribaa, ribada in la cuno, wa aklu maali lyatiim, agoonta maalkooda in la cuno. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muhlikaadka qofka halaagayo wa tawallii yowma azaxf, marka ay isdhex galaan dadka muslimiinta iyo dadka gaalada ee jihaadka lagu jiro ee sufuufta lagu jiro, intaad muslimiintii jabiso ood sabab u noqoto jabkooda, ood gadaal usoo gurato ood soo baxdo oo cararto. Wa qadfu almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, in wax cay lagu tuuro oo macsiya xumaan laga sheego oo la yidhaahdo saasay sameeyeen oo xumaantaasay samaysay, gabadh muxsanada oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowray, khaafiladoo hilmaansan in macnaha xaaraanba qalbigeeda uu ka baxsan yaho hilmaansan oo macaasida iyo xumaanta aan ku fikiraynin, mu'minaadka oo Rabbi subxaana wa tacaala si dhaba u rumeeyey, in xumaan lagu tuuro xumaan laga sheego waa waxyaalaha naarta lagu galay cadaabka lagu mudanaya weeye. Adilo noocaas oo kaleento oo fara badan ayaa jirta oo meelaha qaarkood Nebiga sala allahu alay wasalam uu ku ishaaray in naarta lagu gelayo oo muhlikaad ay yihiin. Waxaa jirta macaasidii in wakhtigan la joogo dadka ay iska fududaysteen, oo qofkii asagoo macsiyo ku dhex jiro aada moodo inuu cibaado ku dhex jiro, cibaadaysanayo. Anas ibni Malik, Abi Saciidin Alkhudriy, Cubaada ibni Qurad iyo kayrkiiba waxaa laga warinayaa oy odhanayaan: inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu fii acyunikum min ashacr. Waxaad ku camalfalaysaan ood la imaanaysaan camal markaad eegtaan oo indhihiina hortooda markay yaallaan ama ad u arkaysaan inay ka yar yihiin oo ay ka jilicsan yihiin oo ay ka fudud yihiin timaha oo kaleeto, waxba aan inla ahayn. In kunna lanacudduha cala cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min almuubiqaat. Waqtigii Nebi sal allahu alay wasalamna waxaan ku tirin jiray arrintaas oo kale min almuubiqaat, waxyaalaha qofka halaagayo ee ciqaabka iyo cadaabka lagu mudanayo inay ka mid yihiin ayaan ku tirin jiray. Waxaad camal falaysaan ood ku dhaqmaysaan acmaal markii idinku layn eega amaad eegtaan oo arrinta aad fiirisaan way ka fududdahay agtiinna timaha oo kaleeto, tin oo kaleeto, adaq khaf. Waqtigii Nebi sal allahu alay wasalam waxaan ku tirin jiray arrintaas oo kaleeto min almuubiqaat. Waxaan aad fududaysanaysaan calaa cahdi asaxaaba, calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, markuu rasuulullahina la joogay waxaan ku xisaabin jiray inay ka mid tahay waxyaalaha qofka halaagay. Waa waqtigii asxaabu rasuulillahi qaybo ka mida ay noolaayeen. Anas ibni Maalik way waxa odhanahayo, iyadoo macnaha 1400 sano ka hor ay arrintaa ahayd, haddana la joogo, dadkiina aad ay isu beddeleen, diintiina la fududaystay. Maxaad filaysaa waxyaalaha macaasi fara badan oo muhlikaad oo qofka halaagayo ayaa dadku ay fududaysanayaan. Waxaan soo qaadanaynaa xadiidkeenna ama hadalkeenna uu ku dul wareegayaa xadiid ka sugan can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam oo uu warinaya Anas ibni Malik, Cabdillaahi bni Cabbaas, Abu Hurayra, Cabdillaahi bni Abi Awfa, Cabdillaahi bni Cumar. Biljumla marka xadiidkaa laisu geegeeyana uu noqonayo xadiid xasana calaa aqali darajaati in sha Allah, meesha ugu hoosaysay xadiidka uu degayo Inuu yahay xadiid macnaha darajadiisa ay xasan tahay. Mundir iyo kayrkiina waxayba jasmiyeen xadiidkaasi inuu xasan yahay, jasmi ayay ku sameeyeen. Bal waxaan odhanayaa xadiidkaan ishaarayna insha allahu tacaala, kullu jumlatin minhu waradat fi axaadiida saxiixa, qayb kasta oo ka mid a waxay ku soo aroortay axaadiis saxiixa ayaa ku timid. Jumlo kasta oo ka mid a, faqro kasta oo ka mid a oon ishaari doono, axaadiis saxiixa ayaa ku timid. Xadiidkaasi wuxuu mudan yahay inaad aad loogu fikiro, la isku dayo macnaha in lagu dhaqmo ma statactum, intaad awoodaan macnaha. Waxyaalaha manhiyaadka ee ku jira layska reebana in laga fogaado dhammaantiiba. Xadiidka Cabdillahi bni Cumar waxa uu leeyahay, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhaahday: halaathu muhlikaatun wa halaathun munajiyaatun wa halaathun kafaaraatun wa halaathun darajaat. Saddex arrimood waa muhlikaatun, qofka way halaagayaan. Saddex arrimood waa lagu halaagsamaa, qofka uu ku baaba'aya, uu ku khasaaraya addunya aakharaba, dhibaato ayaa uga imanaysa. Halaatun muhlikaatun wa halaathun munajiyaat, saddex arrimoodna munajiyaat, qofka way badbaadinhayaan oo Rabbi subxaana wa tacaala sababtooda ayuu Rabbi ku badbaadinayaa. Wa halaathun kafaaraat, saddex arrimoodna Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta ayuu ku dhaafayaa. Saddex arrimoodna haddaad la timaaddo, sababtooda ayaa Allah subxaana wa tacaala dunuubta uu kaaga tirtirayaa. Wa halaathun darajaat, saddex arrimoodna waa darajaat weeye, oo darajadaada jannada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meel sare uu kugu geynayaa. Saddex qofka way halaagayaan, saddexna qofka way baabiinayaan, saddexna Rabbi subxaana wa tacaala dunuubta kugu dhaafayaa, saddexna darajaad sare ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu kugu siinaya. Insha Allah dushaad ka qaban doontaan, soo ma? Saddex la isku halaago, saddex la isku badbaadiyo, saddex dunuubta lagu dhaafo, iyo saddex Ilaahay subxaana wa tacaala darajo sare qofka uu ku siiyo. Haddii aan muhlikaadka ku horeyno, maadaama mowduuceenna almuhlikaatu waalmunajiyaat uu ku saabsan yahay, mid kastana aan dul istaagno, maadaama ahamiye khaasa ay leedahay oo Nebi sal allahu alay slam si gooni a u sheegay. Waxaa rasuulku odhanayaa: faama almuhlikaatu fashuxun mutaac wa hawa muttabac wa icjaabu almar'i binafsih. Waxyaalaha qofka halaagaya waxaa weeye ee uu ku halaagsamayo addunya aakharaba haddii qofka ku dhaqmo arrintaas, waa shuxu mutaac, hawa muttabac, icjaabu almar'i binafsihi, bakhaylnimo la adeecay oo qofka bakhayl iyo sheex uu yahay, hawa muttabac, hawadiisa iyo naftiisa oo qofka uu dabagalay, icjaabu almar'i binafsihi, qofka oo naftiisa ay cajab gelisay oo qumanihiisa ay qoorta oogu jirto, asagun isla quman, dadka kalena ay khaldan yihiin. Wa ama almunajiyaat, waxa dadka badbaadinhaya ee lagu badbaadayo ee Rabbi subxaana wa tacaala badbaado uga dhigayo, faalcadlu fi alghadabi waalridaa, waa qofka cadli inuu la yimaado weeye, markaad caraysan tahay iyo markaad raalliga tahay ood faraxsan tahayba inaad cadli la timaado, caadil aad tahay. Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala anlaa tacdiluu. Icdiluu, qof aad u xanaaqsan tahay oo dhibaatayn dhex taallo oo cadaawooyin ka dhexaysa daraaddeed, cadliga ha oga tegina. Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Waalqasdu fi alfaqri waalghina, waxyaalaha lagu badbaadayo ee qofka Rabbi subxaana wa tacala uu ku badbaadayo waxaa weeye markaad faqiirka tahay iyo markaad haniga tahayba alqasdu inaad dhexdhexaysato. Haddii hanti Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, hantida habkaad u isticmaalayso waa wasat, dhexdhexaad inay ahaato weeye. Intaad macnaha digsiyadii buuxisaan ood macnaha iska soo hadhow la daadiyo oo godada loo qodo oo godadkaa lagu daadiyo, in taraf macnaha xadguduba la sameeyo, qofku raaxo macnaha adduunka oo tamatuco keliya uu ka fikirayo. Faqri hadduu ku hayo inaad dhexdhexaysato weeyo, markii uun danta ay kugu kallifto inaad ummadda wax weydiisato oo shuruudihii iyo arrimihii lagaga baahna aad soo marto, ee inay profession kuu noqoto, dhaqan ay kuu noqoto, maanta o dhan dadka aad tasawul samayso ood gacanta hoos dhigatahay. Wa khashyat ullaahi fi siri waalcalaaniya, waxyaalaha lagu badbaadaya waxaa ka mid ah Khashyat ullaahi caza wajal, inaad Rabbi ka baqdo fi siri waalcalaaniya, si muuqato iyo si qarsoonba. Oo haddii macnaha aad meel keligaa qolkaada uu ku soo xidhan yaho, mugdi aad ku jirto, in ogaato wa huwa macakum aynamaa kuntum, Rabbi subxaana wa tacaala inuu og yahay oo uu kaa warqabo oo uu kula socdo waxaad samaynayso. Marka ummadda ay ku arkayaanna inaad is ilaaliso, markaysan lagu arkayninna inaad is ilaaliso. Laakiin marka aad macnaha ummadda ay kuu jeedo inaad salaad qurux badan samayso oo dhaqan fiican aad ku dhaqanto, oo markaan lagu arkayninna aad naqra ka naqri diig aad macnaha aad kawiso salaadaadii oo kale maalan iyo cibaadadaadii, saa ma ahan. Waxaa loo baahan yahay khashyat ullaahi fi siri waalcalaaniya, in Rabbi subxaana wa tacaala laga baqo fi siri waalcalaaniya, si qarsoon iyo si muuqataba. Wa ama alkafaaraatu, waxyaalaha Rabbi subxaana wa tacaala uu ku dhaafa dunuubta, faintidaaru salaati bacda salaa, salaad inaad sugto weeye, bacda salaa, salaad kale ka bacdi. Markaad salaad tukato ta kale inaad sugto weeye, ay kugu taagan tahay ta kale inaad jamaacada ku tukato. Wa isbaaqu alwuduu'i fi sabaraat, weysada waa inaad taam yeesho ood buuxiso marka qabowga uu jiro oo dhibka uu jiro. Wa naqlu alaqdaami ila aljamaacaat, waa gomadaha oo loo raro, loo dhaqaajiyo oo loo socdo jamaacaadka dadka muslimiinta meeshay ku tukanayaan. Wa ama adarajaat, waxyaalaha darajaadka ee kor qofka u qaadayo maalinta qiyaamaha, darajadiis kor u qaadayo ee jannooyinka meelaha sare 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 geynayo, saddexda rasuulka uu sheegayo waxaa weeye: fa itcaamu aطacaam wa ifshaau salaam wa salaatun billeyli waannaasu niyaam. Waa itcaamu aطacaam, raashinka in la quudiyo weeye. Raashinkaad hayso ummadda wax ka quudi, maraqa aad karanaysa badi, dadka masaakiinta wax ka siiya. Ifshaau salaam waa in salaamta la faafiyo, qofaad garanaysa iyo qofaada garanaynba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, waa inaad salaam qalbiga ka soo go'day oo salaam nabadgelyo ah aad salaanta weeye, iyo salaan kumud oo keliya waa inaysan kaa noqonin. Wa salaatun billeyli waannaasu niyaam, waa in la tukado habeenkii oo salaatuleyl la tukado, waannaasu niyaam, marka dadka ay jiifaan. 12 arrimood soo maha? Nacam, afar meelood oo min saddexa: kafaaraat, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta ku dhaafayo; munjiyaat, wax Rabbi subxaana wa tacaala qofku kor ku badbaadinayo; darajaat, wax Rabbi subxaana wa tacaala darajadiisa jannada kor ugu qaadayo; iyo muhlikaat, waxa qofka halaagayo. Muhlikaadkii maxay ahaayeen? Fashuxun mutaac wa hawa mutabac wa icjaabu almar'i binafsihi. Ta hore Nebi sal alla alay slam wuxuu odhanayaa ee muhlikaadka fashuxun mutaac, waa bakhaylnimo la adeecay weeye. Shuxiga iyo bukhliga waa kala duwan yaho, sheexnimada ayaa ka sii daran oo ka sii adag. Bakhaylnimada meesheeda ugu hoosayso ayaa shuxi la yidhaahdaa. Xirsu nafsi calaa maa malakat wa bukhliha bihi bixaysu tamnacu alxuquuq alatii awjabaha allahu fii maalihi, fain ataacahu halak. Waxaa sheexnimo la yidhaahdaa nafta oo ay ku dadaasho waxa ay haysato kuna bakhayso ilaa heer ay gaadha nafta ay ka bakhaysho wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu kugu waajibiyey ooda ka soo bixin. Waana arrin khatara weeye. Waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Dadka guulaysanhayo waa dadka Rabbi subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyey shuxinimada naftooda ku jirta, bakhaylnimada naftooda ku jirta. Adilo fara badan oo min rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam ka sugan ayaa kulli waxay noo ishaarayaan inaan iska ilaalinno bakhaylnimada. Waxaa ka mid ah in Nebi sal alla alay slam yidhi xadiid fii saxiix Muslim iyo hayrkii ku sugan, Jaabir bni Cabdillaah uu soo wariyey: ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. War dulmiga iska ilaaliya, xadgudubka iska ilaaliya, tacadiga la iska ilaaliyo, dadka aad ku gardaroonaysaan iska ilaaliya. Fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, dulmiga iyo xadgudubta maalinta qiyaamaha mugdi ayuu noqonayaa. Marka dadka mu'miniinta nuurun yascaa bayna aydiihim, nuur uu hor socdo Dadka kalena nuurlaan ay yihiin. Dadka daalimiinta ah mugdi ayay ku jiraan. Waxaa Rasul sal lla alay slam odhanayaa: wattaquu shux, bakhaylnimada iska ilaaliya, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Bakhaylnimada waxay halaagtay dadkii inka horreeyey. Waa in bakhaylnimada layska ilaaliya weeye. Sakhi, qof macnaha gacan furan inuu noqdo weeye qofka mu'minka ah. Waxaa fii sunani Tirmidiy iyo Nasaa'i, Ibni Xibbaan iyo kayrkiiba ku sugan xadiis darajadiisu ay saxiix tahay, sida Saxiix Jaamic Sagiir ku sugan. Abu Hurayra radia allahu canhu waxa uu leeyahay, Nebi sal alla alay slam baa wuxuu yidhi: laa yajtamicu ashuxu waaliimaanu fii jawfi rajulin muslimin fii qalbi cabdin abada. Riwaayadaha qaarkood fii qalbi cabdin mu'minin abada. Kuma kulmaan ashux, bakhaylnimo iyo iimaan, qof muslima qalbigiisa marnaba kuma kulmaan. Laba arrimood kuma kulmi karayaan qofka mu'minka ah qalbigiisa. Labada arrimood waxaa weeye bakhaylnimo oo shux ah iyo iimaan. Sida biyaha iyo dabkaba meelaysa iskugu imanaynin ayaa bakhaylnimada iyo iimaanka qof muslima qalbigiisa ay u wada kulmi karaynin. Ama iimaankii ayaa ka baxayo oo bakhayl iimaan darro ah ayuu ku soo baxaya, ama bakhaylnimadii ayaa baxayso oo qof mu'min oo Rabbi subxaana wa tacaala ateecay ayuu noqonaya. Waxaa fii sunani Abi Daawuud, Axmed ibni Xambal, Ibni Xibbaan iyo kayrkii ay soo wariyeen, Saxiixu Targhiib wa Tarhiib uu ku tilmaamaya Sheikhu Albani inuu xadiidku saxiix yahay. Abu Hurayra radia allahu canh ayaa wuxuu leeyahay, Rasul sal alla alay slam wuxuu yidhaahday: sharu maa fii rajulin shuxun haalic wa jubnun khaalic. Qofka waxa ugu sharnimo badan ee laga helo ee ku sugnaada waxa weeye laba arrimood. Shuxun haalic waa bakhaylnimo halac iyo mamanaasho ay ku jirto, oo qofka xoolaha uu ku maman yahay ilaa ay gaadhsiisa wixii uu bixiyey inuu ka shallaayo muxuu u bixiyey. Shuxun haalic iyo jubnun khaalic, fulaynimo khaalic wax soo fujinayo oo yakhlacu alfu'aad, uu gaadhsiinaya qofka qalbigiisa inuu soo dhaco. Fulaynimadiisa ayaa waxay gaadhsiinaysaa in qalbigiisa uu soo fuqo. Nebigana sala allahu caleyh wasalam labada arrimood ba Allah subxaana wa tacaala uu ka magangeli jiray, uu ka magangeli jiray Allah subxaana wa tacaala. Bakhaylnimo ayaa Rasuul sal allahu alay slam adilo fara badan uu kaga magangalay. Ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa loo baahan yahay in sifaadka dadka mu'miniinta ah lagu sifoobo oo la iska ilaaliyo tilmaamaha dadka munaafiqiinta ah ay leeyihiin. Waxaa ka mida munaafiqiinta tilmaamaha ay leeyihiin, xataa haddii naftooda ay isku daydo waxmaba bixinayaan, laakiin hadday dhacdo xataa inay wax bixinayaan, marka ay bixinayaan waxay ku bixinayaan iyadoo naftu ay dhibsanayso. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala u odhanayaa: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Dadka munaafiqiinta ah, walaa ya'tuuna asalaa, salaad lama yimaadaan, ilaa wahum kusaalaa, ayagoo cajzi iyo macnaha dhibsi iyo isdaal uu ka muuqdo oona ku faraxsanayn ayay dadka munaafiqiinta ah salaadda la yimaadaan. Hadday wax bixinayaanna, walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, mana bixiyaan dadka munaafiqiinta, wax ma bixinayaan ilaa wahum kaarihuun, ayagoo dhibsanhaya mooyeene. Dhibsi oo nafta ay dhibsanayso ayay wax ku bixinayaan dadka munaafiqiinta. Tilmaamaha lagu garanayo: laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaah xataa yanfaduu. Dadka asxaabu rasuulillaahi waxba yaa la siin ilaa ay ka kala tagaan, Rasul sal alla alay slam bay odhanayaan. Sadaqadii iska daa inay bixiyaan, ayagiiba hor istaagayo amrayo in sadaqada macnaha aan la bixinin bay dadka amrayaan. Naftooda inay bixiso iska daaya. Waa in la iska tahiro dadka munaafiqiinta ah tilmaamaha Rabbi uu ku tilmaamayo: walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, waxba ma bixinayaan ilaa naftoodoo dhibsanaysa mooyeene. Waxaa dhici karta inaad tidhaahdo xoolo badan oo macnaha oon haysto oon bixiye ma lahanoo. Haddee xadiidkaas iyo adiladaasi waxay ku jihaysan tahay oo keliya dadka hantida le iyo dadka tujaarta iyo dadka waxaysta iyo dadka akhniyada ah ee waxle unbaa lala hadlayaa.
Haddii aad wax haysato, haba yaraato waxaad haysato, inaad wax ka sadaqayso weeye. Xadiid Abu Daawuud sunankiisa ku sugan iyo Nasaa'i, Axmed bn Xambalna uu soo warinayo, ayaa ninbaa Nebi sal allahu alay waslam wuxuu weydiinayaa: ayu alacmaali afdalu yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay oo camal la qabta kee ayaa ugu fadli badan? Nebi sal allahu alay slam wuxuu odhanayaa: tuulu lqiyaam, tuulu lqiyaam, istaagga salaadood muddo taagnaata markaa salaadda tukanayso, acmaasha kuwa la qabto kuwa ugu fadli badan ayay ka mid tahay. Qiila fa ayu sadaqati afdalu yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, sadaqa la bixiya tee ayaa ugu fadli badan? Nabi sal allahu alay slam wuxuu odhanayaa: juhd lmuqil, juhdi lmuqil, ka waxyaraanta ay hayso ee waxbaysanna wax yar hayo, dadaalka uu bixiyey ee waxuu ku bixinhayo, taa ayaa waxay tahay sadaqa midda ugu fadli badan. Oo xadiidka uu ishaarayo macaanida lagu fasiray mid ka mida marka lagu fasiro in waxyaalaha sadaqada ugu fadli badan, sadaqada kuwa ugu fadli badan ay ka mid yihiin qofka wax yaraani ee hayso oo wax ka bixinayo intiisii yarta ahayd. Marka marnaba yaan lais odhanin waxa uun wax laga bixinayaa markii aad hanti badan leedahay, ee inta yarteed haysaba inaad wax ka bixiso weeye. Rabbi subxaana wa tacaala dadka muttaqiinta ah ee Rabbi ka baqahayo ee ahlu jannaha ah marka uu ishaarahayey ama tilmaamo u sheegahayey, waa ayo dadka muttaqiinta ee Rabbi ka baqo? Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin, uciddat lilmuttaqiin, janno ballaaran oo loo diyaariyo oo loogu talagalay dadka muttaqiinta ah. Allah Ilaahay waa kuwee dadka muttaqiinta ah? Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa sifaat unbaa la sheegaa Qur-aanka iyo axaadiista iyo adilada. Sifaadka munaafiqiinta kuwaa weeye, iska ilaali. Cabdi iyo Maxamed iyo hebel iyo xaaji iyo lagu odhan maayo. Tilmaamahaas haddaad soo gasho munaafiqiintaad ka mid noqonaysa. Tilmaamaha haddaad ku tilmaaman tahayna waxaad ka mid noqonaysaa dadka mu'miniinta ah, muslimiinta ah, dadka muttaqiinta ah, dadka uciddat lilmuttaqiin. Waa kuwa kuwaas? Aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaa weeye dadka muttaqiinta ee jannada loo diyaariyey, aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa, dhibka markuu jiro iyo marka dhibla-aanta ay jirto, faraxa markuu jiro, kurhiga marka uu jiro, haninimada markay jirto, shidda markay jirto, markii waxla-aan ay jirto. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa waa kuwa macnaha xoolahooda bixiya weeye, markuu dhib jirayo markuusan dhib jirinba. Waalkaadimiina alghayza waalcaafiina can innaas waa dadka caradooda laqa weeye, marka laga caraysay ee caroodaan carada kuwa laqa weeye. Waalcaafiina can innaas waa kuwa ummadda iyo dadka cafiyo weeye. Wallahu yuxibu almuxsiniin, dadka tilmaamaha ku tilmaamana waa muxsiniin. Ilahina subxaana wa tacaala waa jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Waa in dadka ay ku tilmaanaadaan, waa in la qaato sifaadka lagu tilmaamay dadka mu'miniinta ah. Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waxa weeye kuwa haybka rumeeyo, salaadda oogo, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxa macnaha Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey xaggiisana wax ka bixiyo oo qayb ka mida bixiyo. Bakhaylnimada waa khuluqun damiim wa maradun khabiis yajibu cala kulli muslimin an yatatahara minhu. Waa dhaqan aad u xun iyo cudur aad u lito o aad u foolxun, qof kastaoo muslimana looga baahan yahay in macnaha uu iska tahiro oo iska nadiifiyo bakhaylnimada. Way sii kala daran tahay qofka inuu bixin waayo waajibaadkii lagu lahaa oo xoolihii Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey uu sakadii ka bixin waayo, aad iyo aad ayay khatar u tahay. Xadiis saxiixa ayaa Nebi sal allahu alay slam wuxuu odhanayaa: man ataahu allahu maalan falam yu'addi zakaatah muhila lahu maaluhu yowma alqiyaamati shujaacan aqraca lahu zabiibatan yutawiquhu yowma alqiyaama. Qofkii Rabbi subxaana wa tacaala uu xoolo siiyo, xoolahana sakadii lagu lahaa ka bixin waayo, Maalinta qiyaamaha xoolihiisii waxaa looga soo dhigayaa mas aad u weyn, aqrac, oo weliba macnaha timihii madaxiisa ay ka bidaarla macnaha, oo aad u weyn. Lahu zabiibataan, lahu zabiibataan yutawiquhu yowma alqiyaama, oo abur labadiisa qal ay ka daadanayaan. Maalinta qiyaamaha ayuu isku marmarayaa, labada qal ayuuna maskaa qofkaa qabanayaa. Markaasaa wuxuu odhanayaa: ana maaluk, ana kanzuk, waxaan ahay maalkaadii, xoolahaadii aad kaydinaysay, sadaqadii iyo sakadana aadan ka bixin jirin. Nebi sal allau alay slam wuxuu akhriyey: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Yaysan u malaynin dadka waxa ay ku bakhaylayaan, waxa Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey ay ku bakhaylayaan waxba aysan ka bixinaynin, inay fadli iyo khayr iyo wanaag ugu jiro. Bal huwa sharun lahum, shar iyo xumaan iyo halaag ayaa ugu jiro. Sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha ayaa waxaa loo surayaa xoolahaas asagoo mas oo kale soo noqday, labadiisa qalla maska uu qabanhayo oo odhanayo ana kanzuk, ana maaluk uu odhanayo. Waa in zakawaadka iyo sadaqada macnaha ku waajibtay xoolahaada aad ka bixiso. Fa ama almuhlikaatu, waxyaalaha qofka halaagayo maxay ahayd? Ma xasuustaan? Kow waa inaan maqlo wey. Fa shuxun mutaac, waa bakhaylnimo la adeecay. Fa shuxun mutaac, bakhaylnimo la adeecayo. Nafta sheexnimo way ku jirtaa, bakhaylnimona way ku jirtaa, dhici karaysa, way ku macnaha ku abuuran tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad iska dahirto, inaad addeecin bakhaylnimadaadii. Markay nafta kuu diidan tahay inaad wax bixiso, ha yeelin, bixi oo liajli illaahi caza wajal inaad u bixiso weeye. Arrinta labaad ee qofka halaagaysa waxaa weeye wahawan muttabac. Wahawan muttabac waa arrin khatara weeye. Haddii aad ku cudur daarato oo tidhaahdo xoolo aan haysto oon ku bakhaylo oon ku halaagsamayo maba jiraba, haddaad tidhaahdo, arrintanna ha la eego. Waxaa lagu halaagsamayaa qofka halaagayo hawa muttabac, in hawadiisa iyo naftiisa waxa ay jeceshahay inuu raaco oo uu ka leexdo kitaabka Allah iyo sunnada rasuul sal allahu alay wasalam, inuu raaco faham kale oo salafu saalixi aysan ka fahmin kitaabka Allah iyo sunnada macnaha rasul sal allahu alay wasalam. Naftiisa waxay jeceshahay inuu dabagalo. Maalintii xaqa uu arkahayo in ay la jirto oo naftiisa ay jeceshahayna uu raaco. Maalinta naftiisu ay isleedahay talow maanta macnaha sidan ma habboona, sidan dhib baa kugu soo gaarayo, oo naftiisa ay u qurxisay diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ku dhaqankeeda dhib marnaba kaama soo gaarayo, laakiin naftaada ay kuu qurxisay in dhib uu soo gaarayana, meeshii naftaada ay jeclayd aad daba gasho. Cabdullahi bni Cabbaas waxaa laga warinaya oo odhanayaa: maa dakara allahu alhawa fii kitaabihi ila dammah. Rabbi subxaana wa tacaala alhawa, hawa kuma sheegin kitaabkiisa, ilaa dammah, ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuu daleeceeyey, wuu ceebeeyey, si xun buu ka sheegay. Imaamu Shacbi wuxuu odhanayaa: inamaa sumiya alhawa hawan liannahu yahwi bisaaxibihi fii naari jahannam. Hawada waxaa hawa loogu magacaabay waxay qofkaasi ku tuuraysaa, qofka hawadiisa dabagalo naarta jahannama ayay geynaysaa. Waxaa la rabaa in naftan la qabto, in hawadaada aad xakamayso. Hawadaadu waa inay daba gasho kitaab Allahi wa sunnata rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka. Laakiin kitaabka iyo sunnada intaad qoorta soo qabato waa inaada dabagelinin wixii naftaada ay jeclayd. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Kitaabka Allah iyo sunnada rasulka sal alla alay slam iyo waxaan laga hormarin, Allah iyo rasuulkiisa iyo waxba laga hormarin. Hadday isqabato naftaadii iyo kitaabkii iyo sunnadii, hadday isqabtaan, yaad hormarinaysaa? Diinta Allah subxaana wa tacala iyo shareecada inaad hormarisa weeye. Faama man طagaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa. Qofka qooqay ee kibray, adduunyadana doortay, jaxiime ayaa hoygiisa ah. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqahayo oo la kulankiisa ka baqahayo oo ka sii fikiraya in Rabbi subxaana wa tacaala uu hor istaagahayo oo isu sii diyaarinayo, wanaha nafsa, naftana ka qabtay oo ka reebay, can ilhawaa, waxay jeceshahayna nafta ka qabtay oo naftiisa xakameeyey, fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka meesha uu gelayo ee hoygiisa ah waa janna, ayaa Alla subxaana wa tacaala uu odhanaya. Waxaa laga fahmaya qofkii Rabbi subxaana wa tacaala ka baqi waayo, qofkii naftiisa qaban waayo oo naftiisa dabagalo, in janna uusan macnaha hoygiisa aysan ahayn. Oo aayadda dhinaca kale waxay odhanaysaa: faama man tagaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa. Waa inaad diintan ajiibto, kitaabka Allah inaad ajiibto, rasuulullaahi inaad ajiibto, iyo naftaada inaad ajiibto. Wax u dhexeeya ma lahan. Inaad adeecdo naftaada oo naftaada daba gasho, iyo inaad adeecdo kitaabka Allah iyo sunnada rasulka sal allahu alay slam inaad adeecdo, waa un labadaa weeye. Inaad laakiin mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa, mu'min dhabana aadan noqonin, gaal dhabana oo muuqdana aadan noqonin, walow gaal uu yahay munaafiq, laakiin gaalnimadiisa gaalnimadaada aadan muujinin, oo marra aad tidhahdo kitaabka Allaan macnaha ku dhaqmayaa, marra markaad la joogtana ayaga macda aad tahay, arrin khatara weeye. Ilahina subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman ittabaca hawaah. Hadday ku ajiibi waayaan oo ay kuu jawaabi waayaan, waxaad ogaataa annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, waxa ay raacayaan hawadooda weeye. Haddaad raaci weyda kitaabka Allah iyo sunnada rasulka sal alla alay slam, waxaad ogaataa waxaad raacday waa hawadaada iyo naftaada weeye. Waanaad iska ilaaliso hawadaada inaad daba gasho. Ogow oo ka warqab waxyaalaha jannada lagu gaarhaya ama jannada waxa ku hareeraysan wax nafta ay dhibsanayso, naartana waxaa lagu hareereeyey wax nafta ay jeceshahay. Xufat innaaru cala alshahawaati wa xufat aljannatu cala almakaarih. Naarta waxaa lagu hareereeyey shahwa, waxa nafta ay jeceshahay ayaa naarta ku hareeraysan. Naftaada haddaad adeecda waxay kuu jiidaysaa, ay ku geynaysaa naartay ku geynaysaa. Wa xufat aljannatu cala almakaarih, jannadana waxaa lagu hareereeyey cala almakaarih, wax nafta ay dhibsanayso ayaa jannada ku hareeraysan. Waa inaad hawadaada ilaaliso ood ka ilaaliso shahwadaada. Markay wax kuu qurxiso inaad raacdo, inaad ogaato weeye naftan in meel halaaga ay ku geynayso. Shahawaadka waxa nafta ay jeceshahay waa inaadan nafta ku raacin oo nafta aad ka qabato. Ibnu Jawsi kitaabkiisa Damu lhawaa, xumaanta iyo ceebta iyo dhibaatada ay leedahay ama wacaayaha iyo hawada, wuxuu odhanayaa isagoo ishaarayo shahwada iyo nafta waxay jeceshahay, macaasida, zinada iyo waxa la midkaa ood raacdaa oo naftaada markay kuu qurxiso aad daba gasho oo naftaada aad ku adeecdo, inuu qofku ku halaagsamayo ayaa wuxuu odhanayaa: waxaa jiray nin mu'adin ah oo addimo fii Baqdaadi 40 sana, 40 sano ayaa masjid uu ka addimi jiray. Isagoo masjidka dushiisa saaran oo addimahayo ayaa wuxuu arkay gabar qurux badan oo nasraaniyada oo kiristan ah. Ibnu Jawsi sida uu soo naqlinahayo way, waxa uu leeyahay adaankii intuu kala gooyey, yani xumaanta ay leedahay naftaadood addeecdo oo kitaabka Allah iyo sunnada rasul sal allahu alay wasalam aad raaci weydo oo naftaada xakameyn weydo, wuu soo dego gabadhii nasraaniyadayd buu yimid. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxay tidhi: muslim baa tahay, ma guursan karaysid. Wuxuu ku yidhaahday: muslim waanahay, laakiin waan heshiinaynaa. Waxay tidhi: haddaad heshiis rabto waa inaad diintaada ka baxdo. Waa yahay buu yidhi, diintaan ka baxayaa. Xumaanta ay leedahay shahwada. 40 sano ayuu mu'adin ahaa oo addimahayay, sida Ibnu Jawsi uu sheegayay fii Baqdaad. Waa inaad kiristan noqoto. Waa yahay buu yidhi, macnaha kiristan baan noqonaya. Waxay tidhi: waa yahay, si aan u ogaaday inaad gaalowday oo macnaha kiristan aad tahay oo diintaada aad ka soo baxday, Waa inaad khamradana cabto, khansiirkana aad cunto. Sidii ayuu sameeyey, khamradii buu cabbay, khansiirkiina macnaha wuu cunay. Waxay tihi, waayahay, hadda waan ku ogaaday inaad macnaha dhab ay kaa tahay inaad diintaydii soo gashay. Ee aabbaha intuu ka imanayo satxa albeyt, guriga meeshiisa sare sii ku sug intuu ka imanayo. Kor buu fuulay isagoo sugaya odaygii. Khamradii wixii baa ku kacay oo khamradii baa qabatay. Wuxuu ka soo dhacay gurigii, dhulka ayuu ku soo dhacay, naftana dhulka lama soo gaadhin, sidii ayuu ku geeriyooday, ciyaadan billaahi caza wajal. Waa dabagalka aad dabagelayso shahwadaada iyo naftaada waxa ay jeceshahay. Haddii aad dabagasho, meel xun baa dhici karaysa inaad ku dambayso. Macna hawadaada iyo naftaada waa inaadan ku raacin inaad xoolo kasbato, ribix iyo faa'iide inaad gaadho. Waa in hawadaada ay iskuu qurxin oo maalinta ay kuu muuqato faa'iide maanta inaadan ku fikirin ma xalaalba ama waa xaaraam, ood ku fikirto oo keliya hantidan maanta ha ku soo gasho, ood kolkoleetar isku garaacdo oo tidhaahdo alalahi intaasaa ku soo gelayso, intan inaad hanato macnaha adduunyada maanta gacantaad ku qabato weeye, taajir inaad noqoto weeye, faqriga aad ka baxdo, adoona u meeldayin inay xaaraam tahay iyo in kaleeto. Rabbi subxaana wa tacaala dad diinta fahmay ayuu ku halaagay in hawadooda ay raaceen, adduunyana ay doorteen. Waxaa Rabbi uu noo sheegayaa fii suurati Alacraaf qof caalim ahaa oo cilmi yaqaana oo diinta yaqaana oo diintii ka baxay oo shayddaanka dabagalay oo halaagsamay. Rabbi subxaana wa tacaalana uu noo sheegay asbaabaha iyo sababaha uu halaagsamay inay tahay adduunyada oo uu u ishay, hawadiisana uu dabagalay. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashaytaan fakana min alghaawiin. U sheeg qofkii aan aayaadkii Ilahi subxaana aayaadkii la siiyey oo diinta Alla subxaana wa tacaala bartay, oo fansalakha minha, diinta Alla subxaana wa tacaala ka baxay, faatbacahu shaytaan, shaydaanna dabagalay, dad hoogoo halaagsamayna noqday, qof baadiyoobay noqday. Walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaah. Rabbi wuxuu odhanayaa qofkaasi akhlada ila alard, dhulka ayuu isku waariyey, sidii qof ku waarayoo kale ayuu adduunyada u leexday. Waatabaca hawaah, wuxuuna dabagalay oo u raacay hawaah, hawadiisa ayuu raacay. Famahaluhu ka mahali ilkalb. Tilmaamo iyo sifaat kale iyo amtilo kale ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u soo qaaday. Maxaa ayaddaa laga fahmayaa? Inay u keenayso qofka diintiisa inuu ka baxo oo insilaakh uu ku dhaco asagoo diintii yaqaano, haddii waxa uu kasbanayo uusan u meeldayin inay xaaraam tahay iyo inay xalaal tahay. Oo mahaba wadabba, wax kastoo socdaba iska aruuriso oo keliya. Xaatibu leyl aad noqoto, habeenkii qof xaabajiiliya qoryo iyo macnaha soo aruursanayo, halaq iyo masas iyo wax kastana jeeb ku aruursanayo. Waa inaad iska ilaalisa weeye. Shaygan aad cunayso ee calooshaada aad gelinayso waa inaad hawadaada aada ku raacin. Laxmi kasta oo ambata fii xaraamin fannaaru awlaa bih, oo xaraam ku koray oo xaraam ku fufay, naar ayaa ku mudan inay cunto, ayaa adiladii nusuusta ay sheegaysaa. Sidoo kale haddii xukun Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku dhiibo oo madax aad noqoto oo mas-uul aad tahay, xaqa inaad raacdo waa inaysa kaa leexinin hawadaada oo hawada aada dabagelin, oo xukumkiiyo diinta Ilahi subxaana wa tacala aad ku dhaqi lahayd dadka waanaad ka leexanin weeye. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu odhanayaa wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, ku xukun oo ku kala xukun wixii Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Adoo madaxa oo mas-uula oo ummadda loogaga baahan yahay diinta inaad ku xukunto, xukumkii diinta Allah subxaana wa tacaala aad ku xukumi lahayd waanaysa kaa leexinin hawa nafs, wax naftaada ay jeceshahay. Walaa tattabic ahwaa'ahum, diinta Allah subxaana wa tacaala waa inaysa kaa leexinin adoo ummado kale qancinayo. Qanci United Nationka raalliha kaa noqdo adoo leh, waana diinta Allah subxaana wa tacaala aysa kaa leexinin. Walaa tattabic Ahwaa'ahum, hawadoodana ha raacin. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk, iskana ilaali inay kaa fitneeyaan oo kaa leexiyaan wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu kugu soo dejiyey qaybo ka mid a, xataa iska daa kulligeeda, xataa wax ka mida macnaha inay kaa leexiyaanna iska ilaali. Sidoo kale aayaddii ka horreysay fii suurati almaa'ida ayaa Rabbi wuxuu odhanayaa: walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Xaqa iyo yuusan kaa leexinin hawadooda adoo raacayo, hawadooda ha raacin, xaqana yuusan kaa leexinin. Qabiilkaada ood jeceshahay, kaaba qabiilkaada oo dabagelayso, ugaaskaada iyo malaaqaada iyo suldaankaada iyo garaadkaada ood raacayso, xaqa yuusan kaa leexin macnaha. Oo hadday isu kaa qabtaan madaxdaadii ama dadkii macnaha ad ka dhalatay ama jifadaadii iyo xaqii iyo diintii hadday isu kaa qabtaan, waa inta Allah subxaana wa tacaala aad raacdo weeye. Diinta Alla waa inaad Alla aad raalli geliso, sunnada Rasulka sal alla alay slam inaad raacdo weeye. Amaa inaad hawadaada raacdo oo daba gasho, oo haddii xalaal ay wax kaaga dhigaan xaaraam ahaa, oo dadkan aan ku dullo baabina ay ku yidhaahdaan, oo iska dabagasho oo macnaha camya si dhalaana aad ku raacdo aad ku dabagasho, wax xalaal ku ahaana ay kaa xarimaan oo ay ku yidhahdaan xaaraam weeye ood ku raacdo, waa arrintaasi khatara weeye, shirki iyo gaalnimona keenaysa oo qofku ku gaaloobi karayo. Waxaa Rabbi subxaana wa tacala u odhanaya oo nabigu akhriyay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah. Kiristankii waxay ka dhigteen iyo yuhuuddii iyo axbaartoodii iyo culummadoodii iyo ruhbaantoodii iyo suufiyaashoodii iyo dadkoodii wax garanayo ayaa waxay ka dhigteen arbaaban min duuni illaah, ilaahyo la raaca Rabbi subxana wa tacaala sokodii ayay ka dhigteen. Cadi ibni Xaatim oo ka mid ahaa dad markii hore kiristaamoobay kadibna muslim oo saxaabi ahaa ayaa wuxuu odhanayaa Rasuul sal alla alay sl, rasuulka Allow, lam yakunuu yacbuduunahum, culimmadooda maysan caabudi jirin. Ajal, way caabudi jireen ayaa Nabi sal alla alay slam odhanaya. Miyaysan ahayn yuxilluuna lahum maa xarama allahu fayastaxilluunah? Culimmadooda ama ruhbaantooda ama suufiyadooda ama dadkii diinta u hayay hoggaankeeda markii ay wax u xalaaleeyaan oo shay xaaraama ay xalaal ooga dhigaan, fayastaxilluunah, soo xalaal kamaysa dhigan jirin shaygaa xaaraamta oo kumaysa raaci jirin fii taxliili alxaraam, shay xaraam in loo xalaaleeyo soo dadkoodii madaxda mas-uuliyiinta kumaysa raaci jirin. Wayuxarimuuna calayhim maa axalla allah, wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu xarimayna, wixii uu xalaaleeyeyna hadday dhahaan waa xaaraam, soo kumaysa raaci jirin. Oo taxriimu alxalaal, shay xalaala intay xaraam ooga dhigaan soo kumaysa dabageli jirin. Haa, sidaa way samayn jireen. Fatilka cibaadatuhum lahum, taasaa waxay tahay inay u cibaadaysteen oo ilaahyo ay ka dhigteen. Taxriimu alxalaal, taxliil iyo taxriim, shaygan oo xalaal laga dhigo, shaygan oo la xarimo, shareecada islaamka iyo kitaabka Allah iyo sunnada rasulka sal alla alay slam baa iska leh. Allah ayaa noo tashriicinaya. Amaa tashriica shaygan xaaraamyeeliintiisa iyo xalaal yeelidiisa haddii ummad kale aad ku raacdo waa arrin khatara, gaalnimona keenaysa oo qofka uu ku gaaloobayo. Adilada iyo nusuusta ayaana ishaaraysa. Wa ama almuhlikaat, waxyaalaha qofka halaagaya waxaa weeye fashixu mutaac, bakhaylnimo la adeecay, wa hawa mutabac, hawadaada iyo naftaada oo daba gasho wax qofka halaagaya weeye. Ta saddexaad waxay ahayd ee qofka halaagayo wa icjaabu almar'i binafsihi, in qofku naftiisa ay cajab geliso, adiguna isla quman tahay, macnaha dadka kale oo dhan ay khaldan yihiin, adigu xaq aad ku taagan tahay oo keliya, dadka kaleo dhanna ay baatil ku taagan yihiin, adiguna inaad mutacalimta wax garaad tahay, dadka kalena garaad aysan lahayn, waxba aysan fahmaynin. Anas ibni Malik radia allahu canh waxa uu soo warinayaa xadiidkana fii silsilati axaadiis saxiixa uu ku ishaarayaa saaxibu silsila in xadiidka uu saxiix yahay. Waxaa Nabi sal alla alay slam uu leeyahay: low lam takunuu tudnibuuna lakhashiitu calaykum maa huwa akbaru min dalik. Xataa haddii wax dembi ah Uusan inka dhicin, wax arrintaa ka weyn baan inkaga baqayaa. Alcujbu waa nafta oo qofkay cajab geliso, waa qofkaoo ismahdiyo, iscajab geliyo, qumanihiisana qoorta markasta ugu jirto, asaga oo keliya unbaa quman, ummadda kalena waa khaldan yihiin. Waa arrin khatara weeye arrintaas, waxayna ku gaadhsiinaysaa cujbiga kibri ayuu ku gaadhsiinayaa, macnaha in ummadda aad ku qooqdo, tuqyaan iyo xadgudub aad la timaado. Asxaabu rasuulillahina waa ka digi jireen, nabiguna sal allahu alay slam waa nooga digayaa. Riwaayada qaarkood waxay odhanayaa: low lam tudnibuu lakhashiitu calaykum maa huwa akbaru min alcujbu. Xataa wax dembi hadduusan ka dhacin, waxaan kaga baqi lahaa, waan kaga baqayaa dembigaa wax ka weyn oo dembi oo aad u weyn ah, waxaana weeye alcujbu, qofka inuu ismahdiyo oo naftiisa ay cajab gelisa weeye. Waxaa Cabdillahi bin Mascuud uu odhanayaa: alhalaaku fi itnatayni, halaagga iyo baaba'aba waxa uu ku jiraa laba arrimood. Laba arrimood waa lagu halaagsamayaa, in la iska ilaaliyo weeye. Ummadda inaada yasin weeye. Walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakunna khayran minhunna. Dumar dumar yaysan liidin, macnaha qowmna qowm yuusan liidin. Si gooni ayaa dumarkii loo sheegay, macnaha inay isyasaan oo isliidaan oo maalintaa macnaha dahabka ay xidhan tahay iyo xoogaa dhaldhalaalka adduunyada ay ku jirta iyo fadhigeedoo yara qurux badan iyo kuwa kalena waxba aysan haysanin, inay ku liidaan kuwa kaleento, ay ku yasaan ay ku yaraystaan, in la iska ilaaliyo weeye. Adigana iscajab geliso. Laba arrimood waa lagu halaagsamaya, sida Cabdullahi bin Mascuud odhanayo. Labadaasi waxaa weeye alqunuutu waalcujbu, inaad ka quusato naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad ka quusato, iyo cujbi, inaad iscajab gelisaba, macnaha adiguna isweynayso, istahirto, isnadiifiso, adiguna isla qumanaato, waxa naftaada ay jeceshahay oo keliya ad u aragto oo keliya inuu xaq yahay. Xudayfata ibna Yamaan min asxaabi rasuli llah sal alla alay slam, Xudayfa wuxuu odhanayaa: bixasbi almar'i min alcilmi an yakhsha Allah wa bixasbihi min aljahli an yucjaba bicilmih. Waxa ugu filan qofka jaahilnimo, jahli waxa ugu filan an yucjaba bicilmihi, cilmiga uu leeyahay iyo aqoonta uu leeyahay in lagu cajabgeliyo. Waxa uu leeyahay inuu u arko wax asaga Rabbi u siiyey, meeshuu Rabbi ku mahadnaqi lahaa inuu ku qooqo oo uu ku kibro. Jahli kaasaa qofka ugu filanba. Cabdillahi bn Mubaarak min asalaf wuxuu odhanayaa: laa aclamu fi lmusalliina shay'an sharan min alcujbi. Dadka tukado shaygaan ogahay ee ku dhex jira ee ugu sharnimo badan waxa weeye alcujb, in naftiisa ay cajab geliso, naftiisa ay cajab geliso. Ma ogi wax ka sharnimo badan oo dadka tukada ee muslimiinta ku dhex jiro oo cujbiga ka xun. Waa arrin khatara weeye inay naftaada ku cajab geliso ood qooqdood kibirto oo adiga oo keliya isu aragtay inaad saxan tahay. Waa arrin khatara weeye. Eeg waxaad haysato, kitaabka Allah iyo sunnada Rasulka sal lla ly slam u bandhig. Ee qofka kale waxa uu hayo u bandhig kitaabka Allah iyo sunnada Rasulka sal alla alay slam, midka xaqaana inaad qaadato weeye. Ee xaqa afkaada oo keliya inuu ku caddaado oo ummadda kale afkooda xaq uusan ku caddaanin, adiga oo keliya xaq sheega aad tahay, waa arrin khatara weeye. Caaisha radia allahu canha ayaa waxaa la weydiiyey: mataa yakuunu arajulu musii'a? Qofka goorma ayuu xun yahay, qof xun u noqdaa? Waxay Caaisha odhanaysaa: idaa danna annahu muxsin. Markay naftiisa cajab geliso oo isu malaynayo annahu muxsin, inuu yahay midka wanaagga sameeyo, isagoo keliya inuu yahay. Imaamu Shaafici wuxuu odhanayaa: arfacu nnaasi qadran man laa yaraa qadrah, wa acdamu nnaasi fadlan man laa yaraa fadlah. Qofka ugu sharaf badan, ugu wanaagsan waxaa weeye arfacu nnaasi qadran man laa yaraa qadrah. Dadka ugu sharaf badan waa qofka sharaftiisa aysan u muuqanin. Ee qofka markaas is arkayo waa lidataa, waxbaa kaa dhiman, waxbaad u baahan tahay, cilmi baa kaa dhiman, cilmiga Ilaahay waasac weeye, oo rabbi zidnii cilma ku ducaysanaya macnaha.
Wa acdamu nnaasi fadlan man laa yaraa fadlah, dadkana waxaa ugu fadli badan man laa yaraa fadlah, qofkaan arkaynin fadliga uu leeyahay. In qofka ay naftiisa cajab geliso, nataa'ijta iyo waxyaalaha ka imanaya waxaa ka mid a waxyaala Rabbi subxaana wa tacaala uu nooga digay qofka marka uu naftiisa ay cajab geliso. Waxaa jiray nin Qaaruun la yidhaahdo oo Rabbi uu halaagay oo min qowmi Muusa, suurat lqasas Rabbi subxaana wa tacala uu nooga sheekeeya: ina Qaaruuna kana min qowmi Muusa fabagaa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi ma ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarixiin. Nin xoolo badan oo hanti badan oo dad fara badan, jamaaco dhan khasaa'intiisa iyo furayaasha bakhaaradiisa oo keliya, furayaasha dadka aysan qaadi karayn dad badan, cusba, qooq iyo kibir baa dilay. Macnaha markii la yidhahdo walaa kibrin, aakhare wax geyso, walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkana wixii Rabbi uu macnaha kugu talagalay ha ka hilmaamin, waxaana aakhare geyso oo kula dadaal inay janno ku gaarhsiiso. Wuu ismahdiye, wuxuu yidhaahday: innamaa uutiituhu calaa cilm cindi, aqoonta iyo macnaha cilmiga aniga aan leeyahay ayaa waxaan aan ku gaadhay. Intuu soo qurxiyey ayuu ummaddii soo hormaray. Rabbi wuxuu yidhaahday: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard fama kana lahu min fi'atin yansuruunah wma kana min almuntasiriin, yansuruunahu min duuni illah wma kana min almuntasiriin. Rabbi subxaana wa tacaala qofkaa dhulkii ayuu la gooyey, Qaaruun dhulkii baa lala gooyey. Waa inuu cujbi galay oo uu iskibriyey oo uu qooqay oo isu arkay asaga waxaan in aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo kartidiisa uu waxaan ku helay. Xataa haddii aad mu'min tahay oo cujbi uu ku galo, Rabbi subxaana wa tacaala ciqaabkeeda ku tusaya. Asxaabu rasuuli illaah oo jihaad ku jiro bacda fatxi Maka, markii Maka la furtay ka bacdi, aadna ay u fara badan yihiin, tafaasiirtan ay soo warinayaan dad fara badan oo ilaa 12,000 oo qof ay dhaafayeen, ree Hawaasin iyo macnaha meeshii lagu magacaabay Xunayn dagaal la gelayo, ayaa cujbi galay, ismahdin oo ismahdiyeen: laa nuglab alyowm biqila, wallahi maanta macnaha yaraan aan yar rahayna lagama kuma khasaarayno oo nalagama xoog badinayo, macnaha ma yarin maanta, ummad fara badan baan nahay. Cujbi baa galay. Darsi baa loo dhigay, loogu talagalay inay ku cibro qaataan dadka mu'miniintana, ay ku cibro qaataan, naftoodana cujbiga ay ka ilaaliyaan. Laqad nasarakum allahu fii mawaatina kaiira wa yowma Xunaynin, meelo fara badan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu inkugu gargaaray. Wa yowma Xunayn, maalintii Xunayn da xasuusi. Yowma Xunaynna waa ilayn gargaaray, ama yowma Xunayn oga sheekee, waa maalinta Xunayn. Id acjabatkum karatukum, markay in cajab gelisay ood ismahdiseen badnaantii aad faraha badnaydeen, oo lan nuglaba alyawma biqila, lan nuglaba alyawma biqila, yaraan aan yarrahay maantana laguma xoog badinayo aad tidhaahdeen. Rabbi wuxuu odhanayaa: falam tugni cankum shay'a, badnaanshihii aad fara badnaydeen waxba waa iin tari weyday. Wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin, dhulkii waasac ahaana cadhiiri buu inku noqday. Uma wallaytum mudbiriin, dhabarkan aad jeediseenoo adoo cararteen oo liinka xoog badiyey. Markii horena cujbi baa ingalay. Waa inaad macnaha ictiqaadisaan gargaarka iyo wanaagga biidni illaahi caza wajal ku imanaya. Quwadan iyo waa asbaab loo baahan yahay inaad kasbato ood ku dadaasho, laakiin ayada ma aha midda guusha soo hoyeyso. Kadib baa uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin. Rabbi halkaa wuxuu ku ishaarayaa jabka u yimid asxaabu rasuulillaah yowma Xunayn inay sabab u ahayd cujbi. Id acjabatkum karatukum. Waxaa saxiix ah oo Abu Hurayra laga wariyey, Nebi sal alla alay slam baa wuxuu ka sheekeeyey ninoo wuxuu yidhahda waxaa jiray baynamaa rajulun yamshi fii xullatin tucjibuhu nafsuh Murajilun jummatah, waqti nin uu soconayo xulladii isku jooggii darayskii isku nooca ahaa ee uu qabayna uu ku socdo, tucjibuhu nafsuh, naftiisana ay cajab gelinayso oo quruxdiisii iyo habku u labisan yahay ay cajab gelinayso. Murajilun jummatah, halabtiisa iyo timihiisana uu soo shanlaystay iyo fooddiisa. Id khasafa allahu bihi alard, sidaasoo ku sugan iyo Rabbi subxaana wa tacala dhulka qofka uu la gooyey, fa huwa yatajaljalu fiiha ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaarayana hoos buu usii socdaa oo weli qacrigii iyo godkii iyo salkii ma uusa gaarin. Waxaa Nabi sal alla alay slam qofka uu noo sheegay in dhulka lala gooyey liajli maada? Sababtu maxay tahay? Naftiisa oo cajab gelisay. Malik ibnu Dinaar ayaa waxaa laga warinayaa, waxaa soo maray bacdu almutakabiriin, dadka kibirka uu ku jiray naftooda ay cajab gelisay ayaa waxaa soo maray, wuxuu soo dulmaray Malik ibnu Dinaar. Malik ibnu Dinaar wuxuu yidhaahday, mutakabirkana kaana yatabakhtar, uu isjabinahayay, macnaha habka socodkiisi iyuu isjabinahayay, naftiisa cajab gelinaysay. Wuxuu Imaam Malik ibnu Dinaar u yidhaahday, socodka noocan oo kaleenta ah waa socod Ilaahi subxaana wa tacaala uu necab yahay, ilaa bayna safayn, labada saf marka loo kala safan yaho, gaal iyo muslim loo kala taagan yahay, oo markaa quwad iyo awood iyo aad tusayso oo isjabiso markaas oo kale mooyeene, sidan hadda aad muslimiinta dhexdooda kula socoto lama ogola. Ninkii uu isyara weynaysiye wuxuu yidhi, amaa tacrifunii, miyaad taqaanaani qofkaan ahay? Macnaha ina hebel hebel baan ahay, ninka haniga, ninka hantida le hebel baan ahay, miyaaday garanayn? Malik ibnu Dinaar sideed ila hadlaysaa? Malik ibnu Dinaar wuxuu yidhaahday, waan ku garanayaa qofka aad tahay. Wuxuu yidhahday, haddaad i taqaano, qofkee ayaan ahay, kuma ayaan ahay? Wuxuu ugu jawaabay Malik ibnu Dinaar odhanayaa, waan ku aqaanaa, waxaad tahay awaluka nudfatun madira, waxaad ka bilaabatay nudfa, candhuuf baa tahay, macnaha madira, mahiin oo iska liidato oo daciifa, oo qofka markay ku dhacdo oo shahwada jirkiisa ay gaadho, dharkiisa ay gaadho, iska dhaqahayo. Asalkaada waxaa tahay nudfa madira, aakhirkaadana waxaa tood ku dambaynaysaa jiifatun qadira, bakti soo uraad noqonaysaa. Haddaad geeriyooto bannaankaa lagu dhigo, waad soo uraysaa oo bakti urayo ayaad noqonaysaa. Wa anta fii maa bayna dalika taxmilu alcadira, inta u dhexayso dhalasho markaad dhalatay ka bacdi iyo inta aad geeriyoonaysana waxaad caloosha ku sidataa wax macnaha urayo ayaa calooshaadana ka buuxo, uus iyo qashin iyo macnaha waxba urayo ayaad ku sidataa oo caloosha kugu jiro, oo haddii bannaanka hadda la keeno sanka la wada qabsanayo, see isu cujbi uu ku gelayaa oo isu kibrinaysaa, adigoo laga abuuray candhuuf liidata, noqon doono bakti soo uro, calooshaadana wax urayo ay ka buuxaan. Waa in tawaaduc lala yimaado oo liajli illaahi caza wajal, ilahay daraaddii loo tawaaduco weeye. Man tawaadaca lilah rafacahu Allah. Qofka Ilahi subxaana wa tacaala daraaddii u tawaaduco, Rabbi subxaana wa tacaala kor ayuu u qaadayaa. Faama almuhlikaat, waxyaalaha qofka halaagaya ee baabinayo, fa shuxu mutaac, waa bakhaylnimo la adeecay, wa hawa mutabac, waa hawadaada oo daba gashay, wa icjaabu almar'i binafsihi. Hal saac baa laygu talagalay, haddana waa 12-kii. Waxaan filaya hal daqiiqan dib dhacay, waa laga raalaanaya. Hada wasala allah wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wixii khayraad oo wanaagoo Rabbi subxaana wa tacala uuna waafajiyey famin Allahi caza wajal, Ilahi subxana wa tacala ayaa waafajintaa iska laha. Wixii zallaada oo gaf iyo khata iyo gaf oo iska naga dhacayna faminii wa min ashayطaani waastaqfir allaha min dalik, naftayda shaydaan bay ka yimaadeen, Rabbina waxaan weydiisanaynaa inuu noo dhaafo. Hada wsala allah wasalam calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazakum Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Waqtigii baa nagu dhammaaday, waa cudur daaranaynaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay waa geliyey kelimadda wanaagsan ee ku saabsanayd muhlikaat iyo munajiyaat. Annagana kuwii qaate ee Ilaahay uu ku anfacahay naga dhigo. Su'aalo badan bay gabdhaha soo qoreen, dadkiina bannaankay taagan yihiin, horena waa u dahnay, raggii baa bannaanka taagan, marka waa cudur daaranaynaa. Hal codsi un baan sheekha weydiisanaynaa maanta insha Allah, waana ku soo koobaynaa insha Allahu tacala. Codsigaana wuxuu yahay dad xanuunsan oo codsanaya in loo duceeyo, iyo dad la sixray oo Ilaahay inuu ka qaado codsanaya in loo duceeyo, iyo ummad badan in loo duceeyo oo yacni sheeganaysa dhibaatooyin fara badan. Baan kaa codsanaynaa sheekhana inaad u soo ducaysid, kadibna waa soo xiranaynaa insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli.
Waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, magacyadiisa wanaagsan iyo sifaatkiisa sarsareeya, Rabbi subxana wa tacala waxaan ku weydiisanaynaa in dunuubteenna uu dhaafo oo dadka muslimiinta dunuubtooda u dhaafo. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in xaqa uuna waafajiyo. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu nagu sugo kitaabka Allah iyo sunnada Rasul sal alla alay slam. Waxaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa u weydiinaynaa dadka xanuunsan Ilahi subxaana wa tacaala inuu xanuunka ka qaado, Ilahi subxaana wa tacaala xanuunka inuu ugu bedelo caafimaad jirkooda, Ilahi subxaana wa tacaala inuu caafimaad u geliyo, Ilahi subxaana wa tacaala in waxa sharta iyo dhibka iyo xanuunka uu ka kor qaado, caafimaad iyo cibaado iyo sixa in Rabbi subxaana wa tacaala ugu bedelo. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa in baryada uu naga ajiibo. Hada wasal allah wasalam ala sayidina Maxamed wala sali wasallam.
Jazaa Allahu khayran sheekhana, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.